Etoobiya marka laga hadlayo tira ahaan waa 150 milyan, laakiin marka inta codaysay siyaasadda laga hadlayo waa 95 milyan. 150-kaas milyan Soomaalida waxay ka tahay 8 milyan, laakiin isku soo daro 150-ka milyan afar meelood ay dhaqaalaha ka helaan. Afartaas meelood ay dhaqaalaha ka helaan waa afar degaan ay Soomaalida degan tahay. Kow waa Jabuuti, labo waa Wajaale, saddex waa Mooyaale, afar waa Wardheer. Afartana waa dhul Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed inta badan kuma fikiraan sidii ay iyagu laftoodu dhaqaale u gelin lahaayeen oy dhaqaale u heli lahaayeen macaash xoogan 150-ka milyan ee qof. Sababtu maxay ahayd? Ganacsiga Etoobiya ayaa xiraa oo xurto lagu haystay, oo 11 nin oo Tigree ah ayaa black marketka ama suuqa madow haysatay oo high currency-ga lacagaha si sharci darrada wax kasta kaga shaqaysanayay way ka tijaareen. Waxa weeye lacagta laga helayo maskaxda ayaa diidaysa qaadka. Marka loo fiiriyo qaadka la geeyo Soomaalida, qaad ayaa loo geeyaa dhulka Soomaalida, qaad ayay keenaan Oromadu.
እንዴት ናችሁ? ሰላም ነው ወይ? ሰላም ነው። በርጫውን ዛሬ በጠዋት ነው የያዛችሁት? እ?
Ama Soomaali Galbeed ha ahaato ama Somaliland ha ahaato ama Puntland ha ahaato, inta way geeyaan. Lacagta dailyga ah ee maalinlaha ah ee laga faa'iido waa wax caqliga diidayo.
Waynuma fadhamanii
Soota dalagu
Waan na deemsisu dalagaa na qaban baruu hooma tolfadhe jeen deema.
Laakiin Soomaalida waxba soo qaado Etoobiyaan kale uma geyso iyadu.
Wararka ka dheehanaha ogo waa waaga cusub.
Marka afartaa ilo ee dhaqaale ayay ku xireed nolosha dhan ee Itoobiyaanka. Hadda ishii shanaad ayaa u bidhaantay, way u birbirtay, lama hubo, waa Eritrea, dekada Eritrea weeye meesha kale la hubo. Marka weli dee ma dhicin, weli ma dhicin si rasmi oon bilaaban, laakiin halkaa weeye. Marka dadka Soomaalida sidaasay awood u leeyihiin. Waxaa la yidhahdaa waa dadka labaad ee dhulka ugu weyn Etoobiya leh ayaa la yidhaahdaa Soomaalida, laakiin aniga waxaan qabaa dad koowaad inay yihiin, maxaa yeele Oromadu waa dad tiro badan, laakiin degaan ahaan waxaan qabaa Soomaalidu inay ka degaan weyn yihiin Oromada, laakiin Oromadu dhulkay qabsanaysaa. Marka deegaano badan ayaa waxaa jira, waxaa yaala waxyaaba badan oo muhiima, dahabka oo kale marka la yidhaahdo, gobolka Fiiq la yidhaahdo dahab badan oo ceerin ayaa yaala, mercury badan ayaa yaala. Soomaalidu kamay faa'iidaysan. Soomaalida shalay waxaa lagu laayay oo lagu dilay inay ahaayeen ONLF. Maantana waxaa dhici karta in lagu dilo inay yihiin Heego iyo in lagu dilay yihiin Al-Shabaab, wax noocaasa. Madaxweynihii kusimaha ninkuu ahaa ee lasoo doortay ee aqoonta lahaa ee la sugayay dadku inuu walaaleeyana, waxaa muuqatay in nin ciil qaba oo caraysan oo doonaya inuu aarguto inuu yahay, sida muuqata wey xaqiiqatan. Marka Soomaalidu maxaa nasiib ka qaaday? Soomaalidu maxay uga faa'iidaysan leedahay inay 142 milyan ee ganacsigeeda gaarsiiso, inay isku duubni samayso? Maxay tahay Soomaalidu? Soomaalidu maxay awooddu Ilaahay siiyey iyo dhulku Ilaahay siiyey uga faa'iidaysan la'yihiin? Maxay Itoobiyaanka yasaya? Tusaalahaan hadda xisbiga la yidhahdo talada haya la yidhahdo EPRDF ku waa Tigaree, waa Oromo, waa Amxaaro, waa Dhabuub. Soomaalidu waa bahwadaag un. Maxay Soomaalidu dhihi laayihiin annaga talada miiska waa inaan fadhiisanaa wax ku yeelanaa, aan Etoobiyaan nahayo deegaanka wax ku leenaha? Maxay tahay aawe? Marka waxyaabaha socda oo dhan waxaa loo gudbi karaa in la helo jiil cusub oo wax la baray oo aqoontooda lagu dadaalay oo qadiyadda la geliyey, si ay xaquuq qofka kale uu leeyahay ay iyagana u yeeshaan. Maxaa yeele waa loo gumaysan, awowgaabaa la dilay, aabbahabaa la dilay, hooyadaabaa la dilay, weligaabaa dil kugu soo socday, haddana dhaqaalaha ugu badan aduu kaa imaanayaa. Haye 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 haye, taas tala maaha. Dhalin Soomaalida waxaa laga doonayaa inaadan u eegin qofka qabiilku uu yahay, laakiin markii uu wax la qaybsanayo Oromo iyo Amxaare iyo Tigree iyo Dhabuub istagtay iyo Canfar, waxaa la doonayaa inaad qofka Kala shaqaysid masaalixdiis si uu iyagaa dee nagu aan maanta haddaan nahay Soomaaliya, inagu Soomaali Galbeed ku tiirsanna. Haddii Soomaali Galbeed Itoobiyaanku ay soo jiiraan oo ay xaquuqda soo dafarsiiyaan, innaga hadday noo yimaadaan markaas waxba ma nihin. Laakiin waxaynu wacnahay intay kuwaa ka baqayaan, kuwa ay soo dhaafi karin. Markaasay annaga aan u badbaadno, waa inaan kuwaa la jooga iyaga ay mataqaan dhibka ku haya inaan garab siino weer Soomaaliyeed oon dhahno. Haddii qof Soomaaliya xidhaan dhahno oo qaylino kulligiin, sidaasay Soomaalinimada ku badbaadi karnaa. Fiiri hadda xaquuqda ay xitaa Soomaali Galbeed lafteeda hesho, Soomaalida Kenya ma hesho. Soomaalida Kenyana waxaa u baahan lafteeda inaan dhiirigelin dhalinyaradu inay kacdoono sameeyaan oo xaqa ka maqan raadsadaan. Maxaa yeelay carruurtooda lama baro Soomaali ee waxaa la baraa Kiswaaxili. Marka waa in ay mataqaanaa u doodaan inay carruurtooda bara karaan luqadooda hooyo oo ah Soomaali. Hadda ayaan dhawata waxaa dhacday Lama iyo Jawarkan iyo waxay u oleynayeen in luqadda koowaad Oromo ay noqoto ama luqadda labaad Oromo ay noqoto Etoobiya looga hadlo. Marka Lamaha laftiisa fikir fiican laga yaaba, wuxuu ku yidhi waxaas ceeb bay nagu noqonaysaa, dhihi ma karno annaga Oromo Amxaariga maadaama uu luqadda koowaad yahay, Oromona luqadda labaad ha noqoto dhihi ma karna. Waxaan leenahay luqadaha dalka ha noqdaano Amxaariga, Oromada, Soomaaliga, Carabiga, Tigareega, saa ha laga dhigo luqadaha oo saa ha loo gudbiyo. Marka taas ka fikirayaan. Haddii laakiin Soomaalidu ay fahmi weysay inay saa u fikirto, wax badan baa ka hallaabay sidii la tahay. Isha ku hay siyaasadda Etoobiya, ha ku mashquulin tanyare taalla Muqdisho, ha ku mashquulin, ha ku mashquulin. Isha ku hay siyaasadda Etoobiya, isha ku hay dhulkaaga qaniga ah, gobolladaada Soomaali Galbeed. Taageer mar kastaba oo dheh viva Jawxo, viva ONLF. Mar kastaba Jawxo iyo ONLF la-aantoodu waxba maad noqotee Soomaali Galbeeday.
Website la hubo, wararka kaliya sugnahe, wararka ka dheehanaha, ogo waa waaga cusub, ogo waa waaga cusub. Website caano la hubo, wararka kaliya sugnahe, wararka ka dheehanaha, ogo waa waaga cusub, ogo waa waaga cusub. Warbaahinta Waaga Cusub, warbaahinta Waaga Cusub, Harunsheega waabane, wadani, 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 wadani daacada xukuma.
Cirko roob horayo, hilaaco iftiimiyo, habeen barkii ay taho, dadkuna ay wada hurdan, dadkuna ay wada hurdan.
Etoobiya marka laga hadlayo tira ahaan waa 150 milyan, laakiin marka inta codaysay siyaasadda laga hadlayo waa 95 milyan. 150-kaas milyan Soomaalida waxay ka tahay 8 milyan, laakiin isku soo daro 150-ka milyan afar meelood ay dhaqaalaha ka helaan. Afartaas meelood ay dhaqaalaha ka helaan waa afar degaan ay Soomaalida degan tahay. Kow waa Jabuuti, labo waa Wajaale, saddex waa Mooyaale, afar waa Wardheer. Afartana waa dhul Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed inta badan kuma fikiraan sidii ay iyagu laftoodu dhaqaale u gelin lahaayeen oy dhaqaale u heli lahaayeen macaash xoogan 150-ka milyan ee qof. Sababtu maxay ahayd? Ganacsiga Etoobiya ayaa xiraa oo xurto lagu haystay, oo 11 nin oo Tigree ah ayaa black marketka ama suuqa madow haysatay.
Oo high currency-ga lacagaha sida sharci darrada wax kasta kaga shaqaysanayay way ka tijaareen. Waxa weeye lacagta laga helayo maskaxda ayaa diidaysa qaadka. Marka loo fiiriyo qaadka la geeyo Soomaalida, qaad ayaa loo geeyaa dhulka Soomaalida, qaad ayay keenaan Oromadu.
እንዴት ናችሁ? ሰላም ነው ወይ? ሰላም ነው። በርጫውን ዛሬ በጠዋት ነው የያዛችሁት? እ?
Ama Soomaali Galbeed ha ahaato, ama Somaliland ha ahaato, ama Puntland ha ahaato, inta way geeyaan. Lacagta dailyga ah ee maalinlaha ah ee laga faa'iido waa wax caqliga diidayo.
Waynuma fadhamanii yaa.
Soota dalagu.
Waan na deemsisu malee dalagaa na qaban baroo kofuma tolfadhe jeen deema.
Laakiin Soomaalida waxbay soo qaado, Etoobiyaan kale uma geyso iyadu.
Website caano la hubo, weelka kaliya sugnahe, wararka ka dheehanaha, ogo waa waaga cusub.
Marka afartaa ilo ee dhaqaale ayay ku xirreed nolosha dhan ee Itoobiyaanka.
Website caano la hubo, weelka kaliya sugnahe, wararka.
Hadda ishii shanaad ayaa u bidhaantay, way u birbirtay, lama hubo, waa Eritrea, dekada Eritrea weeye meesha kale la hubo. Marka weli dee ma dhicin, weli ma dhicin si rasmi oon bilaaban, laakiin halkaa weeye. Marka dadka Soomaalida sidaasay awood u leeyihiin. Waxaa la yidhahdaa waa dadka labaad ee dhulka ugu weyn Etoobiya leh ayaa la yidhaahdaa Soomaalida. Laakiin aniga waxaan qabaa dad koowaad inay yihiin, maxaa yeele Oromadu waa dad tiro badan, laakiin degaan ahaan waxaan qabaa Soomaalidu inay ka degaan weyn yihiin Oromada. Laakiin Oromadu dhulkay qabsanaysaa. Marka deegaano badan ayaa waxaa jira, waxaa yaala waxyaaba badan oo muhiima. Dahabka oo kale marka la yidhaahdo, gobolka Fiiq la yidhaahdo, dahab badan oo ceerin ayaa yaala, mercury badan ayaa yaala. Soomaalidu kamay faa'iidaysan. Soomaalida shalay waxaa lagu laayay oo lagu dilay inay ahaayeen ONLF. Maantana waxaa dhici karta in lagu dilo inay yihiin Heego iyo in lagu dilay yihiin Al-Shabaab, wax noocaasa. Madaxweynihii kusimaha ninkuu ahaa ee lasoo doortay ee aqoonta lahaa ee la sugayay dadku inuu walaaleeyana, waxaa muuqatay in nin ciil qaba oo caraysan oo doonaya inuu aarguto inuu yahay, sida muuqata wey xaqiiqatan. Markaa Soomaalidu maxaa nasiib ka qaaday? Soomaalidu maxay uga faa'iidaysan leedahay inay 142 milyan ee ganacsigeeda gaarsiiso, inay isku duubni samayso? Maxay tahay Soomaalidu? Soomaalidu maxay awooddu Ilaahay siiyey iyo dhulku Ilaahay siiyey uga faa'iidaysan la'yihiin? Maxay Itoobiyaanka yasaya? Tusaalahaan hadda xisbiga la yidhahdo talada haya la yidhahdo EPRDF-ku waa Tigaree, waa Oromo, waa Amxaaro, waa Dhabuub. Soomaalidu waa bahwadaag un. Maxay Soomaalidu dhihi laayihiin annaga talada miiska waa inaan fadhiisanaa, wax ku yeelanaa, sidaan Etoobiyaan nahayo deegaanka wax ku leenaha? Maxay tahay aawe? Marka waxyaabaha socda oo dhan waxaa loo gudbi karaa in la helo jiil cusub oo wax la baray oo aqoontooda lagu dadaalay oo qadiyadda la geliyey, si ay xaquuq qofka kale uu leeyahay ay iyagana u yeeshaan. Maxaa yeele waa loo gumaysan, awowgaabaa la dilay, aabbahabaa la dilay, hooyadaabaa la dilay, weligaabaa dil kugu soo socday, haddana dhaqaalaha ugu badan aduu kaa imaanayaa. Haye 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 haye, taas tala maaha. Dhalin Soomaalida waxaa laga doonayaa inaadan u eegin qofka qabiilku uu yahay, laakiin markii uu wax la qaybsanayo Oromo iyo Amxaare iyo Tigree iyo Dhabuub ustagtay iyo Canfar, waxaa la doonayaa inaad qofka kala shaqaysid masaalixdiis si uu iyagaa dee nagu aan maanta haddaan nahay Soomaaliya, inagu Soomaali Galbeed ku tiirsanna. Haddii Soomaali Galbeed Itoobiyaanku ay soo jiiraan oo ay xaquuqda soo dafarsiiyaan, innaga hadday noo yimaadaan markaas waxba ma nihin. Laakiin waxaynu wacnahay intay kubaa ka baqayaan, kuwaa ay soo dhaafi karin. Markaasay annaga aan u badbaadno waa inaan kuwaa la jooga iyaga ay mataqaan dhibka ku haya inaan garab siino weer Soomaaliyad oon dhahno. Haddii qof Soomaaliya xidhaan dhahno oo qaylino kulligiin, sidaasay Soomaalinimada ku badbaadi karnaa. Fiiri hadda xaquuqda ay xitaa Soomaali Galbeed lafteeda hesho, Soomaalida Kenya ma hesho. Soomaalida Kenyana waxa u baahan lafteeda inaan dhiirigelin dhalinyaradu inay kacdoonno sameeyaan oo xaqa ka maqan raadsadaan. Maxaa yeelay carruurtooda lama baro Soomaali ee waxaa la baraa Kiswaaxili. Marka waa in ay mataqaanaa u doodaan inay carruurtooda baran karaan luqadooda hooyo oo ah Soomaali.
Hadda ayaan dhawata waxaa dhacday Lama iyo Jawarkan iyo waxay u oleynayeen in luqadda koowaad Oromo ay noqoto ama luqadda labaad Oromo ay noqoto Etoobiya looga hadlo. Marka Lamaha laftiisa fikir fiican laga yaaba, wuxuu ku yidhi waxaas ceeb bay nagu noqonaysaaye, dhihi ma karno annaga Oromo Amxaariga maadaama uu luqadda koowaad yahay, Oromona luqadda labaad ha noqoto dhihi ma karna. Waxaan leenahay luqadaha dalka ha noqdaano Amxaariga, Oromada, Soomaaliga, Carabiga, Tigareega, saa ha laga dhigo luqadaha oo saa ha loo gudbiyo. Marka taas ka fikirayaan. Haddii laakiin Soomaalidu ay fahmi weysay inay saa u fikirto, wax badan baa ka hallaabay sidii la tahay. Isha ku hay siyaasadda Etoobiya, ha ku mashquulin tanyare taalla Muqdisho, ha ku mashquulin, ha ku mashquulin. Isha ku hay siyaasadda Etoobiya, isha ku hay dhulkaaga qaniga ah, gobolladaada Soomaali Galbeed. Taageer mar kastaba oo dheh viva Jawxo, viva ONLF. Mar kastaba Jawxo iyo ONLF la-aantoodu waxba maad noqotee Soomaali Galbeeday.